Oo receptionka ay fadhiso, cashier ah, Safiya la dhahaa, gabar saacadee reer Ilowlo waaye. Lambarkeedana waa lagu soo diraa. Cabdiraxmaan nus dollar ma nagu leh, caddeynteedana waa ku hayaa. Qofkaad doonta isoo diraysaa berito BBS Mall waay, party on xafiiskuu tagaa. Cabdiraxmaan hadduu lacag leeyahay, haddii kale beriana ku caddeena. Taas qabso, ku shir ma nagu leh, caddeena ku hayaa.
Ah, Cabdiraxmaan, okay. Gabadhaas lacag ma ku siisa, Cabdiraxmaanow?
Cabdiraxmaan nus dollarku ma leh, caddeena ku hayaa, caddeen.
Haya Cabdiraxmaan, hadal he. Isag Cabdiraxmaan hadle. Cabdiraxmaan, hadal he.
Safiyo lacagta ma siisa? Safiyo gabadha management fadhiso.
Cabdiraxmaan, hadal he. Maxaa kugu dhacay ninka?
Qadkaa ka tagano.
Maya, waa qadka iga tag. Ya.
Ya.
Maxay dheh? Qadka iga tagay, ma maqlin wuxuu dheh.
Wuxuu dhacay gabadhaa Safiyo oo reerowla oo sacda ayaa BBS Mall cashier ah. Gabadhaas ayaa lacagta siisay. Haddaa rabtana caddaynteeda berita kuu keenaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bir Ramadaana lagu jiraay, labada hindha Allaha itira leema siinin lacagtii.
Safiyo way joogtaa.
Live-ka Cabdiraxmaan hala duubo. Safiyo.
Safiyo maxay tahay? Nijmo, fiiri, lacagta soo iga qaata kuu sheegaa, lacagta kuu sheegaa. Horta abti, horta as dhegeysano. Ani meesha baaristaan ka ahay. Horta ayri dhegeyso, ayri dhegeyso, daari dhegeyso, ani dhegeyso, hal mar aan hadlo. Jaanis isii.
Sug.
Jaanis isii hal mar. Fiiri abti, ani jaanis isii, jaanis isii, aan hadlo hal mar.
Haya, hadal, hadal.
Hal mar ma hadli karaa?
Ha.
Abtiyo, horta ani baaristaan ka ahay, kafey iyo shaaxaan samey jiray, sax waa. Horta baaristaan ka ahay silimideena xirfadan oo keegaga iyo macmacaanada extra aan u kasahay. Gabar Najilo la dhaho waa la wici karaa hadda. Gabadhaasaa keegagii mamacaani sameynaysay. Tacsiye, aabaheeda xanuunsado dhinta, Allah u naxariisto. Shaqadii ka tagtay, Xamari aaday. Shaqadii anaa la wareegay, dhegeysayaa. Shaqadii anaan kala wareegay. Shaqadii markaan kala wareegay, bishaas aa dhameeyey, lacagtii mushaar lema siinin. Bishaas waa dhameeyey, lacag mushaar lema siinin. Waa weydiiyey xafiiska, macnaha ana lacagta baaristaha waa la isiinoyaa, laakiin maadaama lacag ama shaqo extra aan qabanayo oo keeg iyo mamcaan aan sameynayo, lacagtaas waa leeyahay maho taas ya. Lacagtii mushaarkii baaristaha waan qaadanaya, taas ma diidani, laakiin gabadhan positionkeedii aan ku jiray, keegii iyo mamacaanadii aan sameynaya, lacagteed waa leeyahay, soo maaha? Ya. Mi maqashaabti?
Haya, soco, ku dhegsanaya.
Marka bishaas ee dhammaatay, lacagtii waa weydiiyey ninkan Jabduuli waxay dhahay.
Hal mar ku celi. Lacagti waa lagu siiyey, Lacag kaloo gooniyaha jiro aan leedahay miya? Lacagti mushaarka waa lagu siiyey, laakiin lacag kaloo gooniya maa leedahay?
Haa, lacagtan kalo keegii mamacaanadii waay.
Wuxuu yidhi Jeef Duuriye, Lacagteedii kale waa la siiyey, laakiin lacag aan lagula heshiinaa jirto oo macmacaanka.
Lacagtaa waa ogahay in la siiyey, mushaarkeeda. Lacagtaas keegaga waa keegaga, gabadhaasna 30,000
Ciyaal waaye, ma rabo inaa kusoo dhiso. Berito waxaa ku tusaa warqada, ku tusaa qof aad taqaana bes iisoo dir, xafiiska anaa tagaa, lacag walba weli ani shaqaa ee daayir dhegeyso.
Adiga lama rabo ceebay.
Hey, maya.
Waxaa la rabaa adiga ilbaxnimo la rabaa.
Lacagtaas Baarista ahay, kafee iyo shaaxa sameynaya ya.
Haye, kan oo qaraabaadkiina u gudubno.
Daayir maqlay?
Ha.
Cabdiraxmaan Xalame ee haween hore iyo maalishiiri ah wuxuu dhahay Ramadaan waa shaqo mahay, shaqaysi inaa waday baa muqaayad jaamka ku tal kawar.
Ah. Ku daarasho ma wadahay. Okay, kan
Subxaan Allah, wallahi bilaah.
Kan aa walaalaha tihiin usoo gudub. Kan walaalaha tihiin usoo gudub.
Okay, ninkan walaalaha nahay, horta nin walaalkay waay, ibn adeeraa nahay. Macalinkiisna waa ahay, sheekhaa soo baray, waa isla shaqayneen, waa isla degneen. Aniga wax asi aan siiyey oo aniga Ilaah darsi au siiyey ma rabo inaan sheego taas. Ilaah darsi au siiyey lacag wuu leeyahay, 180,000 uu leeyahay. Waxaan ku dhahay dhismaa ku jiraa, Ramadaan waaye, walaalkaygaa tahay, waa isuu kartaa, 180-kaa waa ku siinaa. Waayahay uu dhahay bes. Markuu waayahay uu dhahay, teleefonadeeda, sirteyda, akoomadeeda kulli wuu hayaa, kama qarsanayn, waayo walaalo ii ahay, muuqaaladu ii duwaay, wax walba ii samaynay, garabo ii ahay.
Aqaana kolley dadaa ka dambeeyey. Ninkan waa lagu soo diray dad raba inay aniga ceebayaan, laakiin ceebna iyo wixii Ilaahay ii qoro raaliya ku ahay. Ninkan walaalkii teleefonku qaatay, habeenkii wuu la orday, wuu isoo wacay, lacagtii meel ku sheego dheh. Waxaa dheh haddaa lacag u leedahay Nairobi ehel imaa, ehel ala imaado, ama labadii isku family nahay aa imaan as qabsano. Haddaa family ay rabin, saldhig walba Nairobi tag, dacwo walba aa leedahay dhigo, anaa imaanaa, anaa kaa garbaxa. War xun miya?
Maya.
Mis intii ma samaynin, afagaadii soo fadhiistay, waalidkii wacay, abi isiri wacay. Maanta 180,000 anaa wiil waxaan ku dhahay Ramadaan waa isbaan ku jiraa, wili shaqaalaha waa taqaanaa, Ramadaan maqaayadaha Ramadaan shaqaalaha kala fasaxay, lacagaa kala siiyey. Asi mar waxaa dhahay walaalkay inaa si ninkan walaalka ah uu ku jooga is dhahay. Ninkia lagu soo diray aflagaadii caayo soo fadhiistay. Ani dadaa waxay dhaheen tracking ku sameey, waxaa ku waxba kuma sameynay. Hadduu maanta asi xumaaday walaalkii waay, wax aan ku samaynay male, ma fahanti?
Haye.
Lacaga wuxuu leeyahay 180, bil Ramadaan waay, Ilaahayna markhaati ka yahay, waa in Ilaahay ma kubbe abuuranay. Wuu soo wacay, wuu aflagaaday, familkii wacay, customerkii telefoonada wacay, maanta oo dhan customer soo waca. Ani tracking waan ku samayn karaa, Kenya joogaa, lambarkiis meel jooga waa tagi karaa, California jooga hadday waxaa waxa ma samaynay, adaa ku soo wacay oo kuu sheegay, ma fahanti? Ninkaas intaas boqol lacagtaasuu leeyahay.
Okay, beriyaan balan idin sameynaa, Paradise isugu imaanaysa, beriyaan Paradise balanta ku sameynhaynaa. Paradise ayaad beri isugu imaanaysa meeshiida. Okay.
Ani wax ii goysan waana hadalka.
Okay, berita. Okay, sog sog marka ay igu jir Chief Duuliye, ninka la yidhaahdo Chief Duuliye, yarka la yidhaahdo wiilka Chief Duuliye ciwaankiisa watow, meeqa saaca Paradise maa kartaa berito?
Wuu ku maqlayaa maho?
Ha.
Mana maqlaayo?
Ha.
Soomaali Maxamedna soo nama maqlayso?
Ha.
Weligay ani ere aa dhehe oo isdabadhaaf eh maanan dhihin. Hal midaa kaa rabaa marka. Inta manala saarantee?
Ha.
Ummad Islaam oo maanta oo dhan wada soomneed mana wada maqlaysaa?
Ha.
Ha ii caddeeyo 150,000 inuu Bood qaate, uu dib u ceshto lacagtaas Bood oo ilkahayga lagu daaweeye. Wac dheh Bood hadda, adi nambarka ha ku siiyo Bood, wac, 150-kaas kun ma qaadato ku dheh.
Okay.
Ah, ay.
Okay, Daahir, maqlaysaa?
Ha.
Bood waxaa waaye ninka game shareka u weyn iska le waaye. Berrina lambarka Bood meesha ku jiraa waa ku baryaa, iisoo bixi telefonka asaa haysta Bood hadda.
Ma ku jiro.
Waxaa leedahay lambarka Bood meesha ku jiraa, Bood isoo bixi dheh, waa wicaysaa Bood waxaa
Ma ku jiro, anaa ka waayey maanta dhanaa.
Booda ku qoran, Booda ku qoran, Ingiriisku joogaa, haddaa wici kartaa Daahir, waxaa leedahay
No. No, WhatsAppka xalay adi la baxde. Jeff Duuliye, dhegeyso, WhatsAppka xalay adi la baxde uu nambarka raacay.
War horta ninkan waaba reer baadiye, ma raaci kara hadduu madaxa ku seefgarsan, madaxa ku seefgarsan yahay. WhatsApp number ma raaco.
No, reer baadiye mihi.
Wixii ma fahmaysa adeer.
Laakiin nambarki muusan save garaysneen, nambarkii muusan save garaysneen, mobilki anaa hayaa mooho. Se reer baadiye ku ehe? Mida kale reer baadiye wax isku caaya miya?
Bood ku qor, bood, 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 bood ku qor, bood, bood, bood ku qor.
Ma soo baxayo haddee.
Daahir, maqlaysaa?
Ha, anaa helay bood.
Fiiri, okay, Bood waxaa waaye ninka BBS Mall oo meesha share kule lambarkiisa haddaan oo aan aada maqaayadda berita anaa kusoo diri karo. Waxaa leedahay maalinka magta la kala qaadanay
Beri ma aha, hadda dadaana daawanayo, dadkaas hortooda ha liigu caddeeyo.
Ya.
Beri wax walba isdhihi karaan, dad oo wax kala dhexeeyo waaye, dad oo wax isla soo macaamulo waaye, dadkan hortooda wax walba ha liigu caddeeyo ani.
Ee hadda number ka ehe aan wace.
Nambarka asagaaba garanaaye, mobilkiis wuu haystaa.
Anaa raadinaa bood hadda, anaa raadinaa bood.
Haye, raadi.
Okay, Bood waxaa waaye ninka oo bowlinga share kule waaye.
Ma ku jiro, been waaye, maanta dhan anaa ka raadiyey.
Sog sog sog, saa u jir, saa u jir.
Xataa abtiyaa maalmuuma.
Sog sog, saa u jir. Anaysan anuusa wax iga lumi karna. Sug sug sug, saa u jir.
Ah, Bood soo qabo, waxaa leedahay maalinkii magta la kala qaadanay lacagta daawada ma goosatay Bood ama ma goosanin, bis weydii.
Lacagta ma goosato maxaa la lacagta moha ilkiis daawadii oo kambaniga uu qaatay Bood kelina ma qaadanin lacagtaas, adi maa goosataa la dhahaa si cadaalad ah markii loo hadlaayo. Lacagta ma goosato, lacag uu adi kugu lahaayaa jirto ilaa haddana uu kugu leeyahay. Hadduu lacagtaas u goosto ka waran?
Mideeda kale, lacagtii ani Kilimani aa kaaga shaqaynaya, xaqaygaas intee ku duubsatay? Okay, lacagtii 100,000 adi aa awoodda iga qaadatay intee ku duubsatay?
Abtiyo Dairow, horta walaahi Jeef Duuliye dad badan xaqoodii haystaa. Anina teedi horta toos hal iila hadlo, ani teedi toos ha looga dhamaado. Ani tan baaristaa lacagteed waa liisii, ma diidin intaas, laakiin tan shaqada taas.
Haddaa wacaya, haddaa codsaday. Nambarka booda codsaday, haddaa la isoo diraa. Asaga iska dhaaf, si madax banaanaa.
Mid kale ii weydii.
Dairo, Dairo, hal mid samee, saaxiibow.
Dairo, hal mid ii weydii.
Iisug, iisug. Jeef Duuliba inta soo saar sida oo caadi ay isku wada hadlaan. Second, wiilka dhalinyarada ee meesha saaran, Dairo, sheekadiisa fahan. Wuxuu ku dhahay shaqadii aan qabanayay, ha, shaqadii aan qabanayay lacagteeda liisii, tii kale oo xaqa aan u lahaa.
anaa fahmay. Gabadhaas waa wici karaa, fiiri, gabadhaas waa wici karaa.
Isku xir abti aan waxyar fahansiiye hadalka aan waxyar fahansiiye.
Haddaan wacaa.
Shaqadii aan qabanayay lacagteeda liisiiyo dhahay, tii horan ku lahaa leyma siino dhahay. Sheekada wiilkaana fahan.
Markii ugu dambeysan waxay dhaheen, mataqaanaa, asoo dhe lacagtaad bish dambaa lagu siinaya, yaa kuu dirsaday dhe shaqadaas, yaa kuu dirsaday, faraha ka qaado dheh.
Marka wixii run horta Allahu aclam, laakiin wiilka dhalinyarada hadalkiisa waxaa ka fahmay midii oo markaa qabanayay oo gabadhii booskeeda ahayd, taasaa la siiyey lacagteeda. Tan laga saxeexday waa taas, laakiin mid horaa jirtay oo ninkaa deen oo ku lahaa, soo ma?
Maya, mid baaristaha oo shaqadeedii toos aheeda lacagteedii laga saxiixday, laakiin tan gabadha booskeedii lama siinin, 2 bilaa hay shaqadaas, ma waxaana markhaati u yahay.
Waa shaqo kale oo extra ahaa.
Tan gabadha maxay ahayd marka doolshadii waxaasaa?
Gabadha keegay sameynaysay, marka tacsiyaa gashay, Xamari aaday.
Okay, Jiif Duuliye, arrintan anaa xalinaya, arrintan anaa xalinayo. Berito baranaysa imaanaysa adiga ya. Berito baranaysa kaa rabaa.
Bardaas markaa tagaa, wax inta markii lagu cadeeyaa bardaas tagaa, runaa sheegaa ma waani.
Anima ina animaa ku wada kiiska mise adaa wadda? Anaa ku damaanad qaaday, dhegeyso, dhegeyso.
Kiiska adaa i wadid, laakiin ani min hadda inta wax
Anaa ku damaanad qaaday.
xaqaygu Waa i damaanad qaada. Hal mar abti i dhegeyso, hal mar abti i dhegeyso.
Lacag ma kaa maqan mise wax kaaga maqan?
Hal mar i dhegeyso marka.
Haye.
Aan hadlo. Gabar walaashay ay jirta hadda dhow ay isla hadlaayeen, wuxuu ku dhahay wiil Cabdikaafi asaga mukhaadis kala shaqeeyaan aa 100,000 asaga xoog uu iga qaato, uu ku sheeganaya wiilkaas inuu aroos ku galo, uu been uu ka sheegaya.
Adi dacwaa qabtaa, soo maa?
Dacwa qabaani.
Waxaan ku dhahay hadda aan 180 ku siiyo, waa diid, soo maa? Inaad dacwotaa
180 saalimsina xaqa iga maqanaa u ogahee.
Okay, inaad dacwotaa rabtaa. Dee maxkamadda waxay kugu amraysaa. Fiir, cilmi soo doonatay.
Hal mar waa soo danta, hal mid kalena waa kaala hadlaa. Hal mar, hal mid kalena waa kaala hadlaa.
Waxaan diyaarsay ninka haysto dembi baarista iyo taliya ku-xigeenka booliiska Islii. Berito meeqa saaca jaaris leedahay oo maqaayadda Paradise aan kugu ballamiyaa? Hadalku waa cad yahay. Kiiskiina
Okay, hal midaa kaala hadlaa marka, hal midaa kaala hadlaa. Hashi mid aa kaala hadlaayo waxaa waaye asaga maskaxdiisa waxa ka dhaadhacsan. Ani asaga nin kusoo hoos koraa ah, wuxuu yihi waa ogaya maho. Maskaxdiisa waxa ka dhaadhacsanaa kuu sheegaa marka. Haweenkiina waxaa ku kala tegna aa ku sheegaa. Haddaa sharci aadinna, sharciga waa kaaga adku yidhee sharciga, sababtoo afkeyga waxa ani aa ka gooyo aa sharcigana laga xaqiiqsanaa u dheh. Haddaa sanadkii 10,000 aa ku siinaa Kenya money aa ku dhaho, tobankaasaa ku siinaa u dheh. Okay, ani ayuutamaa kula jiraa 10,000 markuu sharciga uu igu qornayo mise 20,000 igu qornayo?
Wallaahi teeda kale wuxuu afkiisa iga dhahay ani Kenya tuugada joogo ama booliiska mise qof walba inuu asig ka
Okay, mid abtigiisaa jiro oo Maraykan jiro, bartaana kugu keen karaa wax walba ah habeen
Wallaahi billahi.
Waxaa la yaabanaa Adiga waxaa la yaabanaya, adiga maskixiin okay ma tid miyaa, adeer macaan?
hore xalay.
Kiiska anaga soo gale Booliiska aa ka sheekaynaysa iyo ninkan awooddiisa waa daciiftay, meesha ka baxday.
Okay, haye baaba.
Fiiri wixii anaa la dhiirgelinaayo, ani dad la shaqeeyo oo waxaa jiro aan kalsoonahay. Waxaan kuu xaqiijinaa haddaa xataa hadda marto meesha maqaayadiisa, kelma laguma dhihi karo. Waa soo dhameeyey. Waxaan rabaa bas inay xaqaaga hejid.
Okay, idhegeyso marka.
Insha Allah.
Markii ugu dambeysay aa hadlaayo waaye. Dhammaanteen Ilaahay aduu garsoore nooga dhiga markii laga soo wada tagay meelahaas.
Kow.
Haddaa si qaldan igu go'aamisina, go'aankaas mid dhacaayo waaye.
Kow.
Haddaa mid saxan igu go'aamisina, mid adi hortaada aa ku liibaanaysid waaye.
Waay.
Wax kaloo aa ku dhahaya mise wax kaloo aa dhaafsanaya Jeef Duuliye ma laha.
Agteeda musuq maasuq ma yaalo. Fiiri, runta ku sheeg, waa kama maqla asaga. Ani agta musuq maasuq ma yaalo.
Bas haye.
Ani waxaan rabaa ama inaad tiraahdo xalaal caleeg oo 180-kaada kun aa qaato.
May Misheerkeyga wax walba wuu ogi asaga xitaa.
Fiirihi adiga horta.
Haye.
Inaad xalaal caleeg tiraahdo oo 180 qaadato, in la xisaabtamo oon bood waco oon raadiyo oo waxaagi aan kuu soo dhicin adaan ku shaqaynaya. No matter what, ani interest kuma qabo asna inta wejigu ma lihi.
Waxaan rabaa inaan cadaalad noqdo. Haddaan bil Ramadaan lagu jiro cadaalad noqon oon dadka kale xigsado, anigii dhib igu ta adduunya aakhiro. Ma fahamti? Ani waxaan la hadlay booliiska iyo kuwa oo CID da Kenya. Waxaan dhahay arrintaas waxaan rabaa si dhaba oo daacad inay u baartaan oo wiilkana aanan la xirin oona awood loo adeegsan. Ma fahamti? Marka aniga ku jira kiiska, musuq maasuq ma soo geli karo. Marka aniga kiis ku jirin, musuq maasuq iyo booliisi waa la samayn karaa, laakiin aniga haddaan soo dhex galo, booliiskana waa og yihiin inaan ka daba tegay haddii wax qal sameeyaan. Chief Justice waa og inaan ka daba tegay inta ka sheegayo. Ninkaas sumcadu rabaa, ummaddu la shaqaystaa, wax kasta ma samayn karo. Waxa uu musuq maasuq dhici karay iyo is awood sheegasho intayn meeshaan public wax imaan. Hadday mar public waxay yimaadeen kadib, awood sheegasho meesha waa ka baxday. Booliiskaan aqaanaa iyo gangsterkaan aqaanaa iyo haddii iya ku soo gaarto asaa loo qabsaa. Ma fahamti? Adigana sharcigaaga iska ilaali, ee privacygiisa isku faragashan. Haddaa privacyga faragashato, beri ka maalin adiga kuma difaaci karo. Doodaada ha ahaato.
Privatekiisa faraha kula jira malaha.
Ninkaanaa soo haray. Ninkan kiskiisa gabadha adeer u ahay ayaa meesha hadda aqooday, ayaa meesha ka maamul. Gabadha reer Hilowle yaan wacayaa, arrintaas dhan bay ii sheegi.
Kusoo diraa lam Cabdullaahi.
Haye, waa ku barya, laakiin arrinta gabadhaas waa aqaana, Safiya la dhahaa, muqaaxida maamul ay ka ahayd.
Ma ani been mii sheegaysa gabar saacda run ii sheegay.
Weydii shaqada ani shaqa ani waxaa hay oo keegaga ah, way ogtahay, xataa keegagii way cuni jirtay. Wallaahi bilaa tala, Safiya la dhahaa, gabar daacad oo gabar fiican waaye. Keegaga way cuni jirtay, ani aa sameeyey, way jeclaa jirtay. Weydii, waxaa ku dhahdaa wiilkaas shaqadaas extra ah oo keegaga 2 bil ma sameeyey dheh. Tan baaristaha waa ogaa shaqadeedeeda, lacagteeda waa liisi. Yaa lasku qaldin labadaas, yaa lasku qaldin, please. Ani fiiri, teeda kale gabadha oo shaqadii lahayd xitaa oo igu wareejisay Najlaa la dhahaa, waa soo saari karaa kokolka hadda. Gabar kale cashier ee muqaayadda ka ah, Najmaa la dhahaa, iyadana iyada ay tirsantahay, iyada iyo Safiyo ilma adeero waaye. Iyada xataa hadda waa wici karaa, adoo kool ku jiro waa weydiin kartaa. Xataa jeebduuliye shaqadii markaa u qabtay waxuu dhahay shaqadan yaa kuu dirsada, way dhahay faraha ka qaad gaban anoo 2 bil soo shaqeynay.
Okay, hawshaada birta gela, adiga gudub. Ninkaan marka adigoo fasaxa birta hawshaada gela, nambarka hadda luuq igu soo qor. Anaa hawshaada birta dhamaynaya, adig dhib male. Ninkaana ii soo haray. Ninkaanow, adiga labaasko aan soo gal bood anaa helaayo macallin weligaa saaxiibana. Ninka dhan iska BBS mo saaxiibana. Wax ani iga dhuuma karo oo Kenya marka la joogiis iga dhuuma karo ma jirto. Ninka ugu sarreeya ganacsatada iyo kan ugu hooseeyo Kenya, markay meel kale tahaa, Kenya qof igama dhuuma karto. Marka dulqaado oo aan gartaada gudbiyo oo wixii gartaas kaga soo baxo oo odayaashaas ay go'aamiyaan ku qanac. Ama walaalow, tala aan ku siiyo, 180-ka iska qaado. Hadda waxaa kaa qaba maalinta qiyaamaha asaa loo qabsanaa, maalin la qabsan yahay oo la qaawan yahay, yowma laa yanfacu maalo walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Bil Ramadaan waaye, qof xaq bini aadan cuna ma noolahaayo. Runtaa kuu sheegaa, haddii ninkaas xaq u maqan yahay, ilmihiisuu ka dareemi doonaa, gurigiisu ka dareemi doonaa. Haddaa xaq kaaga ah haba yaraatee oo gale, xoolihiisii ganacsigiisa uma shaqayn doonaa. Qof haddaa aragto xaq bini aadan cunay, ma bullaala mana barakoobo. Anaa kuu sheegayo, 180-kaaga oo riski lahayn iska qaado, aan faataxada kuu akriyo, meel kale Ilah wax kaa siiyo. Asna waa halkaa soo wada ceesteen. Hadduu xaqaaga qaba, Ilaah ka soo saaro ha.
Walaalkey waa, laakiin noloshii soo mariyay anaa og.
Hadda lacagta lacag badan waa, runta ku sheegaya, lacagta lacag badan waa.
Gunnimadu igu sameeyey 180 markaa qaato, anoo social media imaade oo cid walba aa isku soo diray, cid walba asaga awgiisa oo la soo dagaale, markaa 180 adi bari kaa qaato, guntiisoo kama daciifsanaani.
Hadda waxuu kuu gooyahaa, hadda waxaa haysato waxay kuu gooyahayaan telefoonka. Waxaa yaa u doodaynaa telefoonka, wuxuu gooyaa waa isla ognahay.
Hal mid ani walaashay wuxuu ku dhahay ninkan TikTokan ani ha ii badbaadiyo dhahay. TikTokan wuxuu sheegaya mobilkan mobilka u baxo, TikTokana lacagtiisa u qaado, TikTokana saaka yeela, ani ha ii daayo marka.
Ya maku daayaa?
TikTokan saak ya.
Ma ku fasaxaa? Miska qaadan? Makuu filanta inta haysato?
Intaa ha way ugu filantee.
Miska qaadana, juuq lagu dhihi maayo.
Juuq iyo iga soo daba dhihin.
Ama ku arka adoo meela ka caytamaysid.
Marka caytamaay, TikTokaas iyo Facebookaas faraha mala soo geli karo. Halaas siduu walaashii ku dhahay ee ayadana garta ku goysa, garta ha lagu gooyo.
Marka waa ka dhex baxayaa.
Walaashay uu wace, hooyaday horta wace, hooyaday shalay
Markhaati ka ahaa idinka Soomaali, markhaati ka ahaa. Hadhow cadhays Daahir cadaalad ma samayn ninkaas. Aniga hadda wixiisa aan raadinayo asaa go'aansanaayo.
Hadhow ninka haddii inta lawyer loo qabsan la yidhaahdo brefaskii uu galay waa 1 sana 6 bilood oo xabsiya.
Okay, dhegeyso.
Haddaa Kenya u goynayso Fiir, haddaa Kenya u goynayso xariifnimo waay oo jag adhayso u goynaa Kenya dhan, laakiin dukumentiga dadka haddii laguu qabsado madaxweynaha ma badbaadin karo qofka.
Breakfastig waxa keenin.
Haddii wix uu hoos uu dhaho ninkaas iska haysto wixiis tiraahdo oo booliiska tago oo lagu taraagreeyo oo lagu soo qabto, 180 meelaysid, waxaa lagu dhahaaba tuuga tamiisiya lagu qoray cilata.
Okay, dhegeyso haddee.
Haye.
Walaashay, arrinta aniga asaga dhex taalo way ogtahay.
Fiir, adigo xaqaa leedahay, laakiin xaqa isaga dheelaysaa.
Okay, xaqaa leeyahay, ani xaqayga ma diidanibo, xaqayga ma diidani, laakiin asaga xaqayga ii diidan, asagaa iga dafirayo.
Hadda hadduu ninkan oo ku diiwaan geliyay inaad tugto, telefonkiisa wax qaadatay, fiidiyoyaashooda duubanna waa yaalaane, oo miisnimo lagu diiwaan geliyo, haddaa ninkan xoolo ku leedahay boliis baa jira, booliiska maxaa umaas lagu dhaho, maxaa samaynay? Meesha dal oo sharci ka jira waay. Haddaa ninkan xaqaaga qabo Soo
Dalaan sharci ka jira maho, waxaa samayn kartid samee uu dheh. Ani asagana muqaayada isla joogne, xooluuna iga qabaa.
Maya.
Xoolaha uu iga qabo markii moobeelka loo barbardhigay xitaa laba jibaar ma dhamo.
Fiiri, meesha Soomaaliya laisku dilaa maaqo lasu wata mogta. Booliiska Kenya ku waca, waxaa lagu dhahay ninkan telefonkiisa ma qaatahaa, TikTokiisa ma qaatahaa, video ma kasoo dhex duubtahaa, ee telefonkiisi barefiskiisii ayaa faragashatay, miisiyaa tahay, tuuganimay maxkamadda kugu xukumay. Calaa duul ma la qiimeynaya, lacaan ku leeyahay ma la qiimeynayo. Qof tuuga oo nin ula shaqaynaya telefoon ka xaday oo cashuur bixiye ah aa lagu xukumaa. Hadhowdi ani marka ma dowladda Kenya la murmaa marka?
Okay, aab i dhegeyso marka.
Haye. Wixii laga garanaya iska dhaafay, waxaa ku garanaysaa istaabe xoolaha iga maqan taagnaaw.
Ilaahay Maya. Ilaahay igu ogaa ku dhehe. Maanta baasweerka mobeelkan iyo TikToka baas wix walba ku xidhan ani ma ogiyo. Haddee nafta bartan iisoo istaagto, duuliyo TikTokan iyo Facebookan iyo waxaan dhan wuu ka wada dhiman karaa le. Sidaa ani xoolaheyga oga samre, siduu ani xoolaheyga igu ciile, siduu ani like sidii aa u sareeyey uu siduu down iga dhiga uu asagana beri u noqon karaa. Eena ahe maho, waxay si nadiifa igu sii, si nadiifa ku kala baxeenaa, laakiin dafiraad asagoo haddana xoolihiis aa kahay uu ani wixii iga dafirayaa.
Okay, dowliya sharciga Kenya ku kala baxa ninkaas warkiisa soo aan soo gabagabayna marka.
Ya.
Sharciga Kenya ku kala baxa.
Ay, daar waa masantahay.
Haye. U fiirso in ani wax ixsaan kuu sameeyan kusinaa, ixsaankayga wax ka fiican ma jirto, ani khataran ku ah waxyaabaha qaar.
Maya hee baaba, adi waxa adi waxaa dhehaysa, laakiin asagana wuxuu leeyahay waa ujeedaa.
Waa isxiree. Waa isxiree ninkan misia lagu diiwaangelina, maxaa samaynay ninkan? Waxa ayanba kaga qaadaya, maxaa buu kuugilaadi?
Okay, mid marka ani 180-kaas ma ka qaadanaye, sida adi aa sheegaysaa ku kala bixinaa. Berina markaa meeshaas imaanaya moobeeladaas ma soo qaadaye.
Telefoonka haddaa waataan qof kaa qaadi kara. Fiiri, niman odayaalahoo madaxa oo anigaan ku kalsoonaya idhi kala dhexgal, kala dhexgal labadaa nin u kala garqaad adi, laakiin waxaa ku muuqto waa lagu xiraa qodobkan oo fiidiyoasha aduubdubaysa iyo miisiyaa la dhahaa. Kenya tuug way necab yihiin. Haddii la dhaho nin ii shaqaynaya aa i xaday hadduu dhaho
Ani tuug inaa ahayn Ilaahayna wuu ogyahay, asagana wuu ogyahay.
Akoonkiisa dhexdiisa marka dhegeyso, waxaa lagu dhihi karaa Dhegeyso, waddankan waddan sharci waaye.
Akoonkiisa ka dhexlo, xooluhu iga qabo, loo jeedo.
Ninkan maxaa usoo dacwee weysay? Hadduu xoolo uu kaa qaba aa lagu dhihi karaa inaa inta marka hore baxdo aad report soo samaysato aad dhehaysid.
Report waa haystaa, report waa haystaa, asaga report waa ka haystaa, wuu ogyahay.
Haddaa report ka haysato la dacwo marka xaa uga baqay?
Ma ka baqooy ani, report waa ka haystaa, wuu ogyahay report inaa hay, wuu ogyahay asigaba.
Ha, haddaa report kasta la dacwo, ani ma idin kala jecli.
Station Kilimani in laga soo baxay asaga buu ogyahay.
Ani hadda 180,000 isoo dira ku celinaa.
May, 180,000 ma ka celinaaye. Garta odayaasha aad sheegaysa sida cadadii lagu kala baxaayo, beri meeshaas waa aadaa, anoo bilaa mobile la'aanaan aadaa. Saacaduu meesha imaanaya ha ii sheega, ana saacaddaa meesha imaanaya oo sheegaa iyo odayaasha saacadda imaanayaan.
Okay, waa.